Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada Somaliland oo saaka mar kale madaafiic xoogan ku garaacaya qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadada gobolka Sool ee ku sugan magaalada Laascaanood oo ammaankooda laga deerinayo, iyadoona lagu baaqayo in markaas loo sameeyo ilaalo gaar ah, bartilmaameed ayay yihiin sida la sheegayo. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa saraakiisha hogaaminaysa jabhadda SSC oo sheegaya in Somaliland looga guuleystay dagaalka, islamarkaana awooddoodii ay kusoo koobeen madaafiic ay la dhacaan magaalada Laascaano. Mid ka mid ah saraakiisha caanka ee SSC oo ka hadlaya ayaanu idiin haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maxay soo kordhin karaan salaadiinta Hargeysa laga soo diray ee Muuse Bixi ka socda, kuwaas oo doonaya inay xal ka gaaraan xiisadda Laascaano, xilli siyaasad ahaan Somaliland ay ugu fashilantay xal ka gaarista xiisadda Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool iyo xiisadaha taagan ayaanu eegi doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa mar kale maanta madaafiic xoogan ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka aanu helino ayaa sheegaya in saaka aroortii hore tiro madaafiic ah lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada oo xarun ah gobolka Sool, taas oo cabsi xoogan mar kale ku beertay dadka farakutiriska ee weli ku haray magaaladaasi. Ku dhowaad shan madfac ayaa la sheegay inay ku dhaceen bartamaha magaalada, gaar ahaana xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ee madaafiicda saaka lagu garaacay Laascaano ka dhashay. Weerarkan loo adeegsada madaafiicda ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidanka Somaliland oo weli dagaal kula jira ciidanka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac ee iyagu isku horfadhiya weli duleedka magaalada Laascaanood. Xaaladdu waa mid sidii hore ka degan, inkastoo dhaqdhaqyada iska soo horjeeda laga dareemaya magaalada iyo duleedkeedaba, kuwaas oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa kasoo horjeeda ee SSC. Waxaa sidoo kale soconaya dadaalo la doonayo in markaas lagu qaboojiyo xiisadda labada dhinac si markaasi u dhaqan gasho xabajoojintii horey ay ugu dhawaaqday Somaliland. Dagaalka Laascaano ayaa ku jira toddobaadkiisii labaad, waxaana uu sababay khasaare dhimashay dhaawac leh. Burbur baaxadle ayaa sidoo kale soo gaaray guud ahaanba magaalada oo habeen iyo maalinba madaafiic lagu garaacayo. Sidoo kale barakac ayay weli sameynayeen dadka farakutiriska ee ku haray magaaladaas, kuwaas oo haatan ay soo wajahday xaalad adag oo dhanka nolosha, maadaama aysan haysan hooy iyo weliba wax ay cunaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Laascaanood, maadaama arrintu ay faraha kasii baxayso marba markasii dambeysa. Dhinaca kalena waxaa laga digayaa in markaasi weerarka ka soconaya magaalada Laascaanood ay waxyeelo kasoo gaarto garaadada gobolka Sool ee iyagu ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadada ayaa waxa iyagu markaas ay hadda bartilmaameed u yihiin rasaasta kasoo dhaceysa qoryaha ay sitaan ciidanka Somaliland. Habeen ka hor ayay ahayd markii garaad lagu magacaabo Garaad Mukhtaar Garaad Cali xabad wiifto ah ay u soo gashay gurigiisa, xilli markaas uu bixinayo waraysi toosa. Garaadkan waxa uu sheegay in inkastoo Somaliland ay xabad joojin ku dhawaaqday, haddana weli waxay wadaa weerar, islamarkaana khasaare kala duwan ayuu geysanayaa weerarkeeda. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay soo baxday markaas kadib baaqiyo ku aadan in markaasi garaadada gobolka Sool ay helaan gabaad ku filan oo ay ka dugaashadaan rasaasta iyo madaafiicda magaalada ku dhaceysa, maadaama iyaga oo dhowr iyo toban ah ay markaasi ku wada sugan yihiin Laascaanood. Dagaalka oo sii daba dheeraaday, furinta uu dagaalka ka socdo oo weli Laascaanood ah iyo dadkii ugu muhiimsanaa dhanka SSC oo weli halkaas ku wada sugan ayaa sii korinaysa halista ay la kulmi karaan garaadada gobolka Sool ee beesha Dhulbahante. Inkastoo ay yihiin hoggaan dhaqan, haddana waa garaadadu waxay si toosa markaas u hogaaminayaan kacdoonka hubeysan ee SSC, iyagoo si maalinlahana markaas u gaaraya go'aanada ciidanka, taas oo keenaysa in ay bartilmaameed toosa u noqdaan Somaliland. Dhinaca kale, duqeynta aan kala joogsiga lahayn ee loo adeegsanayo hubka culus ayaa magaaladaas weli ka soconaysa. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo isna qoraal bartiisa Twitterka ku qoray ayaa yidhi: iyada oo ay xilli hurdo tahay, Somaliland waxay magaalada ku garaacaysaa madaafiic. Waraysiyo laga qaaday garaadada qaarkood ayaa waxa ay markaasi sheegeen in dembiyo dagaal Somaliland ay ka geysanaysa Laascaanood, islamarkaana Somaliland ay u dhaqmeyso in markaasi dadkaas aysan waxba ka harin inay doonayso oo kale. Sidoo kale garaadada qaar ayaa waxay leeyihiin habeenadii ugu dambeeyey duqeyntu waxayd mid isdaba joog ah, ujeedkeeduna waxauu yahay khaarijinta garaadada. Garaad Cabdikariim Cali Nuur ayaa isna si weyn u duray culimadii dhowaan ka hadashay Hargeysa, isagoona yidhi: Soomaali isnacda ee Ilaahay ha isnicina.
Dhanka kale, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashooyinka Somaliland. Dhankeeda weli wax jawaabah kama aysan soo bixin eedihii ugu dambeeyey ee markaas uga imaanayay dhinaca garaadada ku sugan gobolka Sool, oo iyagu sheegaya in markaas ay beegsi u noqdeen madaafiicda iyo rasaasta ka imaanaysa dhanka Somaliland oo ciidankeeda ay ku sugayiin duleedka magaaladaasi. Dhinaca kalena, saraakiisha jabhadda SSC waxa ay sheegayaan in markaasi guule ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey. Cabdirashiid Xuseen Cali oo loo yaqaana Cabdimadoobe waxa uu isku magacaabay inuu yahay taliyaha ciidanka SSC. Waxa uu sheegay inaysan jirin argagixiso aan ahayn Somaliland, islamarkaana duulaan ay kusoo qaaday xarunta gobolka Sool. Waxa uu mar uu ka hadlayey wareysi laga qaaday uu ku sheegay in eedeynta Somaliland ay u jeedisay ee ah inuu isagu yahay sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay tahay mid ay ku doonayso inay markaasi ku dhibaateyso shacabka Laascaanood. Eedeynta maamulka Muuse Biixi ayuu ku sheegay inay tahay mid ay ku doonayaan in dadka deegaanka u dhashay ay markaasi taxalluf uga raadsadaan. Ciidamada jabhadda SSC waa la yaqaana, ayuu yidhi, shakhsiyaadka hogaanka u ah baa la yaqaana, aas-aaskoodii ayaa la yaqaana, cidda maalgelisa waa la yaqaana, oo waa wax dadku ay leeyihiin, wax mugdi ah ku jira ma ahan, ayuu yidhi. Qadiyadda argagixisada ee maamulka Somaliland kusoo celceliyeen waa garan kartaan, ayuu sidoo kale yidhi sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo, isagoona bulshada Soomaaliyeed u sheegay in Somaliland argagixiso haddii laga hadlayo iyadu aysan cidna kaga dhoweyn. Waxa uu ku eedeeyey in markii ay ku guuldaraysteen in ciidan ahaan ay usoo weeraraan Laascaanood ay madaafiic la dhaceen dadka rayidka, cisbitaalada iyo masaajidada magaalada, taasna ay sababtay in khasaaraha markaas uu bato, shacabkana markaas la waxyeelayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka Somaliland ay u babacdhigi karaan ama ay u babacdhigi waayeen ciidanka jabhadda SSC ee iyagu la wareegay guud ahaanba Laascaanood. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay in waxyeelada ugu badan ee Somaliland ay markaasi geysanayso ay soo gaarayso dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan Laascaanood, iyadoona markaas Somaliland ay shaacisay mar sii horeysay in madax dhaqameed ay u diri doonto magaaladaas si xal nabadeed looga gaaro xiisada taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana ku dhawaaqay arrintaas, waa Cabdiraxmaan Zeeliciye. Waxa uu sheegay markaas in xukuumadda Somaliland ay mar waliba diyaar u tahay in wadahadal ay ka gasho xaaladda dagaal ee Laascaano ka taagan. Dhibta Sool taalo waa ay dhammaanaysaa, shaydaan ayaa ka adeegay. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinay dhaqankii Somaliland oo u tagaya walaalahooda kale ee garaadada reer Laascaanood ee sida markaas kale ama sidoo kale isku tusaya si markaas ay usoo wada xaajoodaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay u dirayaan magaalada Laascaano ay siiyeen awood buuxda, islamarkaana ay aqbalayaan xukuumad ahaan wixii ay la soo gaaraan isimada SSC ee ku sugan Laascaanood. Garaadada ama salaadiinta ka imaaneysa Somaliland ayaa laleeyahay dhowaan ayay tegi doonaan magaalada Laascaanood, waxaase la ogeen waxay kala kulmi doonaan isimada ama garaadada gobolka Sool oo iyagu markaan ay u muuqato oo keliya inay sii wadaan dagaalka. Garaadada gobolka Sool ayaa shuruudo waaweyn ku xiray xabajoojin ka dhaqan gasha Laascaanood, lamana oga waxa ay markaas uga jawaab celin doonaan dalabka uga imaan doona salaadiinta Hargeysa kasoo imaaneysa ee markaas Laascaano tegeysa.